Doontaana waxaa ugu dooroon 60 sano kahor iskuulku waxbarashada kasoo bilaaba Madaxweyne Xasan Sheikh ee degmada Jalalaqsi oo wajahaya xaalado kala duwan. Faahfaahino kasoo baxaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxo hubeysan oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay gudoomiyihii dhalinyarada ee degmadaasi. Bankiga Adduunka oo Soomaaliya u saxiixayo malaayiin doolar oo wax loogu qabanayo horumarka iyo abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo gudbiyey qorshe howleedka wasaaradda warfaafinta ee sanadka soo socda ee 2023. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan habeennimadani, daawadayaal, Kuuriyada Waqooyi oo laba kantaal ku riday meel ka baxsan xeebaha bari ee gacanka Kuuriya. Waxay ahaayeen qodobadii oo kooban intaasi, bal iminka noo diyaar garooba qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan oo idiin ambaqaatay Qara Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay 60 sano ka hor iskuulku wax ka bartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Jalalaqsi oo wajahaya xaalado kala duwan, sidoo warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan qaatay shahaadada PhD-ga oo ah mid ka mid a kuwa ugu sarreeya shahaadooyinka ee dhanka waxbarashada. Maxaad ka taqaanaa haddaba, daawada, iskuulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay dugsigiisii hoose iyo sidoo kale dhexe ee ku yaala degmadan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sheeko arrimahaasi ku saabsan iyo dugsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay hoose iyo dhexe oo weli shaqaynaya. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee iskuulkii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu asaasan yahay muddo laga joogo 61 sano. Muddadaas nusqarniga ka badan oo magaca iskuulka uu jiro, waxaa caqabadihii ka dhashay dowlad la-aantii dalka ka jirta uu xirmay muddo saddex jeer ah. Muddo 5 sano ah oo laga joogo dib u furitaankii ugu dambeysay iskuulkan, waxaa laga dhaxlay in Shukri Faarax Ibraahim oo ka mid ahayd ardaydii sanadkii lasoo dhaafay u fadhiistay imtixaanka dowladda ay ka gasho kaalinta afraad guud ahaan ardayda imtixaanka dowladdii gashay, halka kaalinta koowaadna ay u gashay ardaydii ka gashay dugsiyada sare maamulka Hirshabelle. Mahad Dhaqane Cabdi oo ah maamulaha mu'asasada dugsiyada Nasrudiin waxa uu si kooban uga waramayaa taariikhda iskuulkan faca weyn.
Waa xusid mudan marka inuu dugsigan ka baxay, dugsi hoose kaga baxay madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay. Kadib marxaladaas markii burburkii u dhacay, iskoolkiin waa la burburay. 2012-dii ayaa dib loo dhisay iskoolka. Markii loo dhisay markaas ayuu soo hana qaaday. Markuu soo hana qaaday haddana mar labaad ayuu waxaa waaye burbur ku imaadeen. Mar saddexaad annagoo dhallinyaro cusub aa kusoo birnay oo 2018 ayaa haddana dib loo furay. Dadaal dheer oo bixina kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in iskoolkii aan u sameyno dugsi sare ilaa heer dugsi sare inuu gaaro, oo ahayd markii ugu horreysay ee qaybta bari ee dugsi sare laga sameeyo. Sanadkii ugu horreeyey ee form fourkiina isla markiiba waxaa ku guulaysanay in imtixaanaadka qaranka aan ka galno kaalinta afraad in aan ka galno ayaan ku guulaysanay.
Xasan Cabdulle Macow oo ka mid ah ardayda sanadkan maamulka iskuulka uu diyaarinayo inay galaan imtixaanka dowladda ee fasalka 10aad waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan ardayda iskuulka Nasrudiin kaalmaha ugu horreeya mar kale ay kasoo muuqan doonaan.
Sanadkii horetood Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan galno kaalinta afraad. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalmihii afraad, kaalmo kasii fiican oo adiga haddii Ilaahay noo qadaro koowaad, labaad, saddexaad, afraad horaa usoo tijaabinay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kaalinta koowaad galno, Ilaahay hadduu noo sahlayo.
Maamulaha iskuulka Nasrudiin ayaa dhankiisa waxa uu bulshada degmada Jalalaqsi uga mahadceliyey siday uga gacansiiyeen iskuulkan uu sii shaqeeyo iyadoo waqti adag lasoo maray.
Dhammaan iskuulku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Mu'asasadiisana waxaa hoos yimaada dhowr iskuuloo kala duwan. Dhammaan waa bogaadinayaa bahweynta reer Jalalaqsi. Sanadkan iskuulku wuxuu galay kaalinta afraad ayuu ka soo muuqday. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka soo muuqanno kaalinta koowaad.
Gabagabadii, maamulaha mu'asasada iskuulka Nasrudiin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in iskuulkiisii uu waxbarashada kasoo bilaabay uu hadda ka jawaabo baahiyaha iskuulka ka jira.
Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa iskuulkii oo ka baxay, maadaama uu yahay dugsoos kaga baxay, inuu iskoolkan il gaar uu ku fiiriyo. Ugu yaraan waxaa waaye baahiyo fasalla ayaa jiraan, inuu baahiyaha fasalladaas noo kafargareeyo. Sidoo kale macallimiintana waxaa waaye duruuf aday ku shaqaynayaan, inuu macallimiintana maxaa lahaye uu mushaaraad iyagana dhankoodana ka caawiyana waa ka rajaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada, midda Hirshabeelle, midda federaalka, wasiirka federaalka, wasiirka heer dowlad goboleed, intaba waxaan ka codsanaynaa, maadaama iskuulkan uu yahay iskuulka gobolladoo dhan kaalinta koowaad ugu jiro, dalkoo dhan kaalinta koowaad ugu jiro, maadaama uu yahay, in waxaa waaye maxaa lahaye taakuleyn fiican loo sameeyo.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobkaani siduu ku faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in la dilay Yuusuf Maxamed Jingaab oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ah, kaas oo dowladdu ay sheegtay in halis weyn uu ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Yuusuf Jingaab uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan ee Al-Shabaab ee qaabilsanaa dhanka qorista xubnaha ku biiraya Shabaab. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in Yuusuf Jingaab lagu dilay howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Juxaya, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsan Shabaab 15-kii bishaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in cadaaladda la marsiiyo kuwa dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobollada ugu badan oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka socdaan, waxaana ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolkaasi.
Kooxo hubeysan oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay gudoomiyihii dhalinyarada ee degmadaasi, sidoo qodobkaani ku eegayo wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay mas'uul sare oo ka tirsanaa maamulka degmada Afgooye lagu dilay degmadaasi kadib markii ay weerar ay ku qaadeen rag ku hubeysnaa bustoolado. Marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaaji Xasan ayaa ahaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada iyo sidoo kale guddoomiye waaxeedka Xaawataaka ee Afgooye. Kooxdii dilkan fulisay ayaa marxuumka ka toogtay qeybaha sare ee jirka, waxaana ay ka baxsadeen goobta oo ay markii dambe ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cismaan ayaa war ka soo saaray geerida marxuumka, isagoona tacsi u diray eheladiisa. Cabdulaahi ayaa sheegay in marxuum Maxamed uu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana howl muhiim u ah u hayay shacabka degmada Afgooye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee walaalkeen Maxamed oo xubin muhiim u ahaa maamulka degmada. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo howlgar ah, hagano u ahaa dhalinyarada degmada. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa in uu ka waraabiyo Jannatul Fardows, annagana samar iyo iimaan naga siiyo, ayuu yidhi guddoomiye Cabdulaahi.
Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay malaayiin doolar oo wax loogu qabanayo horumarka iyo abaaraha dalka ka jira, sidoo qodobkani ku eegayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu ansixinayo 70 milyan oo dollar oo Mareykan ah oo loogu talagalay deeqaha Ururka Horumarinta Caalamiga oo loo soo gaabiyo IDA si loo horumariyo adeegyada biyaha adkeysiga leh, beeraha iyo deegaanada iyo bulshooyinka miyiga oo ku nool dhulka engegan ee Soomaaliya. Mashruuca u adkeysiga biyaha Soomaaliya ee loo yaqaano Barwaaqo.
Ayaa lagu dhisayaa mashruuc biyoole kaa uu ku soo beegmayo xilli xasaasi ah Soomaalidu ay wajahayso abaaro dhowr ah aan horey loo arag, islamarkaana ay kasii daraysa cunno yarada. Khabiir sare oo ku takhasusay biyaha bixinta iyo fayadhowrka ee Bangiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya iminka ay wajahayso xaalad adag, waxaana loo baahan yahay in si dardar ah loo hirgeliyo adeegani. Tani waxaa ka mid ah goosashada biyaha iyo kaydinta, ilaalinta iyo sidoo kale dhirta, dib u soo celinta dhul daaqsimeedka agagaarka meelaha biyaha cagaaran, ayuu yiri isagoo hadlayo. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa waxa ay sheegeen in mashruucan lagu ballaarin doono adeegyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale lagu soo kordhiyey laba dowlad goboleed oo dheeri ah oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwa oo kala ah Hirshabelle iyo Jubbaland, iyagoo mashruucan diiradda lagu saari doono deegaanada ka fog meelaha ay fatahaadaha ay ka dhacaan uu geysto webiga Shabeelle iyo sidoo kale Jubba. Waxay sheegtay in mashruucan uu biyo siin doono ku dhowaad 500,000 oo qof, kaa oo ay ka dhigan tahay in 15% dadka reer miyiga ay heli doonaan biyo.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo balaastiig ah ku riday dhanka badda ee meel ka baxsan xeebaha bari ee gacanka Kuuriya, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Madaxa isku dhafka shaqaalaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay diyaaraduhu ay kasoo duuleen aagga waqooyi galbeed subaxnimadii Axadda. Waxay sheegtay in gantaalada laga soo tuuray dhanka biyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaana la soo riday wax ku dhow 50 daqiiqo, balse maysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sidoo kale xaqiijiyay riditaanka gantaalkii ugu horreeyay. Warbaahinta Jabaan ayaa sheegtay inay ka degtay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee dalka, iyadoo ay soo xiganayaan saraakiil dowladeed oo aan la magacaabin. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warka caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.